Qabyadii uu sheegayay inuu dhammaystirayaba inay ahayd Jubbaland, taa waa wada ogtihiin, laakiin kuma uu guulaysanaya insha Allah. Inta yaree u hadhayna Aadan Yabaal iyo Muqdisho inta udhaxaysa ayay ku dhammaan doontaa. Dowladdan hadda dabcan waa dowlad waddanka Soomaaliya ka jirta, inay fiicnaato oo dowlad caadila ahaato ayaan ka rajaynaynay, laakiin hadday sidaa u dhaqantay cimrigeedii baaba iska gaaban oo hadda waxaa u haray waa bilo. Dadku sanad bay yidhaahdaan, laakiin 6 bilood hadday gaadho waxa weeye waa cambaign iyo olole. Hadday isku dayayaan inay ku darsadaanna kuma darsan doonaan. Hadday isku dayayaan waxa ay ka hadlayaan ee qof iyo codka ahna, qof iyo codka haddee awal waxbayba sheegi jireene, hadda haddii waxba ma qarsoonee madaxweynihiina uu difaac kaga jiro meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, ra-iisul wasaarihiina loo diray baalkii Afgooye inuu difaac ka galo, meesha cod qof iyo cod lagu qaban karaa loo baahan yahay. Ma aha waxaan ku faraxsannahay, laakiin waa wax dhacay oo hadda jira oo dhaba waay. Waad ogtiin xukuumaddu maalintii dhaweyd inay go'aamisay inay ka guurto Muqdisho oo ay tagto difaac ay ka gasho Afgooye. Taa waad garan kartaa. Waa ku gacan siinaynaa in difaac la galo oo dalka la difaaco oo xildhibaanadu galaan, waa wax lagama maarmaana. Laakiin waxaad ogaataan oon intaa idiin leeyahay ee Jubbalandow, runtii aniga markaan hadda imanayay Kismaayo maalintii doorashada maalintii ku xigtaa igu dambeysay, laakiin waxaan islahaa laba saddex cisho soo joog. Markaan imid oo masaajidkii cishaha ku tukanay oo maqribka ku tukanay oo taraawiixdii ku tukanay oo tahajudkii ku tukanay, waxaan is idhi meel laga tegi kara maahane, bal at least maalmaha Ramadaanka intaad qol ku tukan lahayd halka iskaga tuko oo ku cibaadayso. Wax heli karaa ma jiro, waa yartahay cid hesha. Intaana waxaad ku helaysaan ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo daraawiishta iyo qaybaha kala duwan ee amniga iyo shacabka oo wada shaqaynaya. Shacabka haddaanu la shaqaynin waxba ma qaban karaan, mana heli karaan cadowga. Waxaa laydinka rabaa ha isdhiganina, waa laysku soo maqan yahay. Ilaahay khayrkan hayna waafajiyo. Kaloo bogaadinayaa madaxweynaha iyo dowladda Jubbaland guud ahaan sida ay isugu duuban yihiin, u wada shaqaynayaan, u fakerayaan. Waxaan rajaynayaa waxaana uu iska dhammaan doonaa, waa maalmo. Taariikho badan oo adag bay Jubbaland soo martay oo dhammaan laga sheekeeyaa. Tanna waxay ka mid noqon doontaa taariikhda. Dabcan taariikhdu qofna way reebi doontaa, qofna wuu sii socon doonaa. Ilaahay kuwa ay reebtay si xun u reebtay inaguma daro, kuwa guulaysta Allah inaga dhigo. Jubbalandna waa runtii lagama gorgortamaan. Waxa kale oo dhan, hebelow kaale xil qaado, hebelow kaale dhaqaale qaado, hebelow kaale waxaan qaado, waa badan tahay Xamar. Saaxiibkay Cabaasi anigu waa sognahay, waana lagu daalay, laakiin haddaanu waxaas fiirino xaggeen kusoo noqonaynaa? Meelaan kusoo noqonno male. Shacabkanagaa nooga muhiimsan. Idinkuna haddaydan annaga gacanna siinin oydan ciidanka amniga iyo dowladda gacan siinin, waxba ma cid qaban kartaa ma jirto. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa isku duubni iyo alla kacabsi iyo wadajir iyo inaan Soomaaliya dhibaatada siday uga bixi lahayd aynu dhammaanteen u wada istaagno. Waa ognahay madaxweynaha dowladda federaalka ah dadkii dhisay ee doortay Jubbaland baa ugu badnay oon u kala hadhin oo dabaaldegtay oo waxaad ogeyd samaynaysa. Laakiin nasiib darro waxaan ka xumahay waxa dhacay, qabyadii uu sheegayay inuu dhammaystirayaba inay ahayd Jubbaland. Taa waa wada ogtihiin, laakiin kuma uu guulaysanaya insha Allah. Inta yaree u hadhayna Aadan Yabaal iyo Muqdisho inta udhaxaysa ayay ku dhammaan doontaa. Aad baa idiin salaamaya, waa mahadsantihin.